Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan goobjoogaan u nahay oo aanu ka qaybinaynaa, annagoo ah hay-addii maareynta masiibooyinka, deeq gargaar dhar ah oo ay inoogu deeqday Boqortooyada Sacuudiga, soona marsiisay hay-adda samafalka ee la yidhaahdo Salmaan Binu Salmaan, una soo dhiibtay hay-adda OIC, Ururka Iskaashiga Islaamka. Goobtaanu joognaa waa Kaxda. Waxaa lagu qaybinayaa laba meelood oo min 2000 ah ayaa Kaxda lagu qaybinayaa. Goobtii koowaad baanu joognaa, 2000 ee hadda la qaybinaya waa ujeedaan. Goob kale aanu tegaynaa, 2000 oo kalea lagu qaybinayaa. Deeqdu guud ahaan waa 15,000 oo boorso weeye. Mid walbana waxaa ku jira hal faamil, hal qoys dharkiisii baa ku jira. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa ciddii deeqdaas noogu deeqday iyo ciddii qaybinaysa ee la soo gaadhsiiyey, annagana soo gaadhsiisayba. Annaguna annagoo kaashanayna guddoomiyaha degmada Kaxda iyo hay-addii OIC da wakiilkeedii ayaanu goobjoog ka nahay qaybinteeda. Waana ujeedaan inay dadka ay qaadanayaan loogu talagalay. Hortiina waa aragtaan, waa kuwa halkan lala marayo. 2000 baa halkan lagu qaybinayaa, 2000 oo kalena waa la qaybinayaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii ka qayb qaadatay hawshan maanta halka aan u joogno, ummadda Soomaaliyeed gargaarkeeda, hadday dhar tahay, hadday raashin tahay, hadday dawo tahay. Boqortooyada Sacuudiga si gaar ayaan ugu mahadnaqaynaa. Sababtu waxa weeye dowladaha ayay ka mid tahay weligeedba mar kastoo masiiba Soomaaliya ay ka dhacdo, ama daad ha ahaato ama abaar ha ahaato ama masiibo kale ha ahaatee, sida weyn uga qayb qaata. Hay-adda OIC dana iyaduna hadday bilowday baan filaya inay nagala soo qayb gasho. Soo dhowaada idinkuna, wixii idinka baahan yihiin baanu doonaynaa inaa idinkuna u aragtaa. Ummaddii Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, wax walba waa u baahan yihiin. Dhar bay u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, daway u baahan yihiin. Inaa iduna qaybtiina ka qaadataan oo boodhka iska jabtaan oo sida Sacuudiga iyo Imaaraadka uga qayb qaataan, uga qayb qaadataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale oo noo suuro geliyay maanta bulshadan Soomaaliyeed ee baahan ee duruufaysan inaan gaarsiino ama aan siino deeqdan ka timid walaalaheen Sacuudi Carabiya, ayna soo marsiiyeen Ururka Iskaashiga Islaamka. Runtii maanta waxay noo tahay sharaf bulsho Soomaaliyeed oo baahan oo 4000 oo qoys gaaraysa oo dhaxanta iyo dheelka iyo duruufta ku dhacayso inay helaan dhar ay ka huwadaan ama ka gashtaan dhaxantaas oo qoyskoo kumbuda ay helaan. Aaday runtii farxad noogu tahay. Cid kastoo ka shaqaysana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Si gaara Sacuudi Carabiya, hay-adda Ururka Islaamka, iskaashiga Islaamka, hay-adda maareynta masiibooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir oo runtii anigu aan matalaya maanta. Dhammaantiin waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin. Runtii bulsho Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo baahan oo danyara oo dan soo mooday gobolka Banaadir kana timid gobollada dalka oo dhan ayaa ku baahan degmada Kaxda, duruufo badanna ay ku xiran yihiin. Waxaan leenahay cid kasta oo galaas biya u keenta, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ajri idinka siiyo. Annaguna runtii waxaan ula shaqaynaynaa si hagar la'aana, habeenay maalin inaan la taagnaanaan diyaar u nahay, si bilaa shuruuda oo mutadawacnimo ah oo tii aan u idmanayna inaan kula shaqaynaan diyaar u nahay. Cid kasta oo galaas biya u keenaysa dad bulshada Soomaaliyeed ee baahan ee duruufaysan aan mas-uulka ka nahay, aadna waan idinka mahad celinaynaa cid kastoo ka soo shaqaysay oo kow ka yihiin mas-uuliyiinta garbahayga taagan. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa si nabadgelya inay noogu dhammaato. Waxaana codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee baahida kala duwan, hadday noqoto baahi cunto, baahi hoy, baahi waxbarasho iyo baahi caafimaad intaba qabta, in qof kasta oo caawin kara oo wax la soo gaari kara oo ugu horeeyaan bulshada Soomaaliyeed Ilaahay wax siiyey, in dadkaas la soo gargaaraan codsanayna Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma salli wasalim wabaarik calayh, wabacd. Anigoo magacayga la yidhaahdo Doctor Axmed Faarax Muuse, ku hadlaya erga goboleedka Ururka Iskaashiga Islaamka Soomaaliya, maantayto waxaan halkan ku qaybinaynaa 2000 oo kartoon oo dhar ah oo ay soo dhiibtay, ay bixinayso lacagteeda Boqortooyada Sacuudiga ama xarunta Boqor Salmaan ee umuuraha bini aadamnimada iyo degdega ay bixinayaan. Erga goboleedka Iskaashiga Islaamkuna ay qaybinayso, halkaana ay kula qaybinayaan hay'adda maareynta masiibooyinka iyo guddoonka degmada, guddoomiyaha degmada Kaxda. Maanta oo ay bishu tahay 2dii bishii 10aad 2022, waxaan halkaan maanta ku qaybinaynaa degmada Kaxda goobtii koowaad oo aan 2000 oo qoys ugu qaybinayno 2000 oo boorso oo dhar ah aan ugu qaybinayno, oo loogu talagalay qoyska, loogu talagalay odaga iyo habarta iyo laba ilmood loogu, afar ilmood loogu talagalay. Waxaa aan ku mahad u celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horreysa noo suurtageliyey hawshaas. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lacagtaas bixisay iyo erga goboleedka ururka Islaamka. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinaynaa hay'adda maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka ah iyo guddoomiyaha degmada Kaxda oo noo sahlay inaan hawshaas maanta aan qabanno. Waanad mahadsantihiin.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي baa mahad iska leh noo hirgeliyey maanta shaqadan aad iyo aadka u adag oo aan ka fulinayno Kaxda. Mahadda labaad waxaan siinayaa guddoomiyaha degmada Kaxda, saaxiibkay, oo shaqadan aad iyo aadka u dhibta badan sida quruxda badan u maamulay. Waa la dareemi karaa 4000 oo qof meel layskugu keenay, kaarar in loo qaybiyo, in la kala jiheeyo, shaqadaasi culayska ay leedahay. Guddoomiye, waa mahadsan tahay, shaqo qurux badan baa qabatay. Ilaahay miisaanka aakhiraha kuugu daro, xasanaadka Ilaahay ha kuu geliyo. Shaqadan adagaad hayso waa ku garab taagana, insha Allah. Marka labaad waxaan rabaa inaan galo furfuritaanka hadalkayga. Amarkii iyo awaamirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo amarkii iyo awaamirtii guddiga sare ee hay'adda maareynta musiibooyinka annagoo fulinayna, waxaan maanta taagannahay degmada Kaxda oo aan ku qaybinaynaa mucaawinadaas nooga timi walaalaheen Sacuudiga oo noo soo marsiiyey tiimka OIC. Ka hay'ad ahaan waxaa ka joognaa maanta anigiiyo agaasimihii guud, agaasime Cabdirasaaq, oo garabkayga taagan. Waxaan leeyahay shaqadan waa waajibaad ina saaran oo waajib inagu ah inaan fulino intii aan fulin karno. Hadalka nuxurkiisii guddoomiyaha iyo tiimkii iga horeeyaa qaatay. Muhiimaddeenu waa shaqo dadkeenna rafaadsan ee ku jira marxaladaha kala nooca ah, hadday noqoto colaadaha, hadday noqoto abaaraha, inaan u gargaarnaa naga go-an annaga, insha Allah, haddii Ilaahay yiraaho. Halkan waxaan baaq uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay maanta annagaa isku baahan, aan isgarab istaagno. Nin kasta wuxuu awoodo walaalihii ha siiyo. Waxaan kalaan bartan baaq uga dirayaa ummadda islaamka ah iyo qof kasta oo caawin kara shacabka Soomaaliyeed maanta marxaladda ay ku jiraan inay la soo gaadhaan wixii karaamkooda iyo awooddooda ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo khatimayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay raxmaddiisa ummaddiisa u shubo. Ilaahay baa ummaddan ku filan. Ilaah ummadaada roob sii. Waa mahadsantihiin.